Salaad roob doon ah ayaa laga dukaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka salaad roobdoona isugu soo baxay garoonka musallaha ee ku yaala magaalada Laascaanood, waxaana salaada roobdoonta la tukaday mas-uuliyiinta maamulka gobolka, xildhibaano, culimadiin, bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxayna isugu soo baxeen sidii Alle u weydiisan lahaayee raxmaadkiisa, inuuna raxmaadkiisa siiyo, dembi dhaafna weydiistay Eebe. Ugu horeelka waxaa ka hadlay Sheekh Aadaweli Cabdi Xuseen oo ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Sool.
أيها الناس، إنكم شكوتم جدب دياركم واستخار المطر عن وقته وزمانه، وما هي إلا سبب ذنوبنا وقصورنا عن الواجبات والطاعات. Barakada dhulkuna waxaa weeye Ilaahay inuu beeraha barakeeyo oo xoolaha barakeeyo oo carruurta barakeeyo oo dumarka barakeeyo, dhallinyarada barakeeyo, odayaasha barakeeyo, oo Ilaahay dhulka inoogu nimceeyo subxaanahu wa tacaala. Waan leenahay insha Allahu tacaala waa qusuur iyo gaabin aynu ka samaynay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dunuubta aynu inagu shaqaysanayno. Allah subxaanahu wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Allah wuxuu leeyahy wixii aad shaqaysataan oo wixii idinku dhacaa oo dhib ah iyo balaayo ah waa waxaad idinku shaqaysateen, weliba Ilaahay wax badan buu idinka cafi. Allah subxaanahu wa tacaala dadka dembigoo dhan uma qabto. Faclam annamaa yuriidu Allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim. Waxaad ogaataa Ilaahay inuu doonayo inuu dunuubtooda qaar ka mida ku asiibo. Aayad Qur'aana Allah ku sheegaya subxaana wa tacala, dunuubtii oo dhan maaha. Marka waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala bilutfihi wa raxmatih waxaa ka mida inuusan dadka dunuubtoo dhan u wada qaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu ognahay wuxuu xaq inoogu leeyahay maxay tahay. Allah waa ina abuuray subxaanahu wa tacaala, wuxuu inaga abuuray manida yarta ah ee aynu maradeenna ka ilaalinayno ee dhibsanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wajacala lakum asamca waalabsaara waalafidata qaliilan maa tashkuruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo yeelay indho iyo dhego iyo caqli iyo lugo, meel jidhkeenna suu Ilaahay isugu toosiyey waa aragnaa. Waxaa weeye haddii neefta yar naqaska in yar lagugu xidho, hawada aad qaadanayso qudha haddii la yidhaahdo ha lagugu cidhiiriyo, dhibaataday kugu keenayso, oxygen ha lagu rakibo, waxan ha lagu raadiyo. Nimcada Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala ma koobi karno. اللهم اغفر لنا يا غفار يا الله، اللهم اغفر لنا يا غفار يا الله، اللهم تب إلي، اللهم تبنا إليك يا الله، اللهم يا تواب تبنا إليك يا الله. السماء علينا مدرارا، اللهم ارحمنا بالأطفال الرضع. Roobka yar aadna siiso, roobka aadna siiso, waxba u noqon maysid adigu. Ilaa waxba kaaga nuqsaami maayaan, ilaa waxba kaaga yaraan maayaan adiga. Ilaahay risaaqadaada sii jirtay baanu kaa baryayna, ilaa risaaqadaada sii jirtay baanu kaa baryaynaa. Ilaahayow roobkaana sii jirtay baanu ku weydiisanaynaa. Ilaahu gacmahaan ku hoos dhiganaynaa. Ilaahayow adigaa raasiqo, adaa qaniya. Ilaahu fuqaraanu nahay, masaakiina, ilaahu adaanu gacmaha ku hoos dhiganaynaa. Ilaahayow roobkii, ilaahu biyihii waa nagu cidhiidhiyeen, ilaahu biyihii waa nagu yaraadeen, ilaahu boodh baana khasifay, Ilaahayow cudurro iyo boodh baa guryihii buuxiyey. Ilaahayow adigaa qaadi kara, ilaahu naxariistaada noo waasici. Ilaahayow roobkaaga na sii. Ilaahayow midaan raagin ilaah oo degdegaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahu baryada iyada naga ajiib. Ilaahayow waa ognahay inaanu dunuub badannahay, inaanu ku caasinay, aanu in badan aanu ku caasino, dariiqaaga aanaan raacin. Ilaahayow baryadaadaanu ku saxsaaraynaa.
Dadka intan faraha leh waxay iskugu soo baxeen banaanbaxa intan leh waxaa keenay yacni roob la'aan iyo biyihii oo yaraaday. Muxuu ahaay, taasna waxay caddaynaysaa dee dunuubta dadkan ay gelayaan iyo waxay dhex dabaalanayaan. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu dembigeenna uu dhaafo. Waxaan u baahannahay dhallinyaro ahaan iyo waayeel ahaanba in Ilaahi subxana wa tacaala loo noqdo. Maa nazala balaa'un ilaa bidembin.
Gabagabadii waxaa halka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Buleeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu tukanay roob doontii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay roob ina siiyo. Ilaahay dembi dhaaf baan weydiisanaa degdega. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob. War kale meesha ma yaallo. Waxaan isugu nimid inaanu dukanno roob. Dadweynaha gobolka Sool dhammaantii uu isu soo baxay maanta. Ilaahay bayna gacmaha goor ugu taageen.
Waxaan joognaa roobdoon baan joognaa gobolka Sool. Dadku ay u soo baxeen roobdoon. Waxaa weeye ducadana Ilaahay baan ka barnaa inuu naga aqbalo oo maanta si deg dega ducada Ilaahay nooga aqbalo. Ilaahay baan ka rajaynaya si Ilahay naga rajayn jiray. Waxaan leenahay Ilaahu Rabbiga abaarta naga soo jebi, Ilaahu ducadeeda ajiib maanta, Ilaahu roobka waanu.
Khadar Tarbi, Somali News TV, magaalada Laascaanood.